Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeeray qeybaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, gaar ahaan goobihii uu amray in la hagaajiyo. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey Axdiga Afrika ee ilaalinta xuquuqda carruurta. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xarigga ka jiray mashruuc koronto bilaash ah oo lagu geynayo 150 xarumo caafimaad. Dowladda Kanada ayaa qaxootigii ugu badnaa dib ugu celisay dalka Maraykanka. Warkiioo fidsan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, taas oo horey u amray in la hagaajiyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Cali Kaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka duulaya dhaqangalka amarkii uu dhowaan bixiyey ee hagaajinta adeegyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta mar kale kormeer ku sameeyey garoonka iyo si gaar ah goobihii uu horay amarka uga bixiyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in maalintii uu garoonka booqday ee 14 maalin ka hor iyo maanta uu jiro farqi weyn oo u dhexeeya, islamarkaana uu muuqdo in shaqo la taaban karo laga qabtay garoonka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuux, ayaa sheegay in labadii toddobaadii lasoo dhaafay garoonka ay shaqo xoog leh ka qabteen, islamarkaana wax badan oo ka mid ah waxyaabihii uu ra-isul wasaaruhu amarka ka bixiyey la fuliyey.
Laga shaqaysiiyey beeltiyada boorsooyinka lagu qaado, dhammaantood waa laga shaqaysiiyey. Muddada oo koobneed darteed si ku meel gaara baa loo ribergareeyey, kulli waa shaqaynayaan. Waxaanu kambaniga ku ballannay mas-uuliyadda iskale ee Favori 90 cisho inay ku keento kuwo cusub, kuwana lagu bedelo, maadaama ay dhowr iyo toban sano shaqaynayeen. Sidoo kale, mudan ra-isul wasaare, waxaa la bedelay scanner mashiinka wax lagu baaro boorsooyinka maraan, lix xabo. Iyaga awal baa amar hore bixinay, marka tobaneeyo xabo ay amarka hore ku keeneen bay hadda lix xireen, awal qaar xireen, laakiin weli standardkii aan ka dalbanay ma la eka ood amartay oo ahaa in uu noqdo.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale amar ka bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan looga shaqeeyo hagaajinta sistamka qaboojiyaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Shirkadda maamulka garoonka gacanta ku haysa ayuu ra-iisul wasaare Xamse u qabtay muddo hal toddobaad ah in ay ku hagaajiyaan sistamka qaboojiyaha garoonka.
Marka airport waxaa waaye aan lahayn cooling system, airport ma noqonayo. Marka taasi dulqaad ma leh, waa zero tolerance. Waxaan u baahannahay 7 days in lagu sameeyo. Haddayna samaynayn 7 days, 2 days weydiiya. Haddayna hadda diyaar u ahayn, engineer Soomaaliyeed aan keenayna. Aniga hala yimaado, anaa keenaya, looma baahna. Taas waa qodob waaye. Qodobka waa ku mahadsan yihiin biyaha in runtii biyaha oo dhanaha ah ee badda ah ee cusbada ah dadkana way dhibaysaa. Qaar baa xasaasiyad ku leh dadka ku qaba, maxaan ku dhahaa, qaar baa ma ku weysaysan karinba. Waxaa kaloo dilaysaa qalabka, tuubooyinkay dilaysaa, xamaamaha ay dilaysaa, waxoo dhan bay dilaysaa, meeshan dhan way halaynaysaa. Marka ayadana waxaad ii sheegteen inayba almost ay tijaabo ay galeen oo ay si fiican u wadaan. Waan uga mahad celinaynaa ciddii iyo wasaaradda iyo dhammaan cidda kala shaqaysay inay systemkaas la bedelo. Waxaan rajaynayaa isagana insha Allah inuu shaqo galo.
2 toddobaad ka hor ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tegey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilligaas oo uu halkaa ku soo arkay dhibaato weyn oo ra-isul wasaaruhu uu tilmaamay in aan loo dulqaadan karin. Amar uu bixiyey oo ku saabsanaa muddo 2 toddobaad ah in wax looga qabto culaysyadaasi uu ra-isul wasaaruhu garoonka ku arkay ayuu maanta u kuurgelayey sida wax looga qabtay inuu soo eego. Waxaana hawl culus oo laga qabtay kadib ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku bogaadiyey maamulka garoonka iyo wasaaradda gaadiidka in arrintaasi ay u hoggaansameen. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa meel mariyey hindisharciyeedka Axdiga Afrika ee ilaalinta xuquuqda caruurta. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan toddobaad kulankiisa koowaad, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guntanka ama kooramka kulanka ee maanta waxa uu ku furmay 145 xildhibaan. Ka horse intaan ajendaha kulanka maanta loo gudagelin, guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo shahaado sharafta ku muteystay ama lagu abaalmariyey inuu yahay xildhibaanka keliya ee ugu soo xaadiritaanka badan kulamada guud ee Golaha Shacabka, iyo in wakhti ka hor xilliga uu furmayo kulamada guud uu soo xaadiro hoolka ay ka dhacaan kulamada guud ee Golaha Shacabka. Sidoo kale guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shahaado sharaf waxa uu guddoonsiiyey Xildhibaan Guuleed Biixi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana lagu abaalmariyey inuu yahay xildhibaanka keliya ee leh xafiis ay ugu soo hagaagaan dadka ka soo jeeda deegaan doorashadiisa ama u soo doortay xildhibaannimo. Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo u gudagalay ajandaha maanta ee kulanka uu ahaa akhrinta labaad iyo u codaynta Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Waxaa warbixinta axdigan fadhiga guud ee golaha la wadaagay guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka.
Guddiga isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga si qoto dheer u darsay axdigan, wuxuuna la fadhiistay maqaasiidda shareecada Islaamka iyo dastuurka ku-meelgaarka, wuxuuna dul istaagay qodobo badan oo taabanaya xuquuqda iyo xoriyaadka carruurta, kuwaas oo ka jira axdigan. Sidoo kale guddiga wuxuu la tashaday guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadamnimada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xukuumaddu waxay soo jeedisay in laga joogsado oo laga galo reservation qodobada kale ah qodobka labaad, sagaalaad, 10aad, 21aad firqadiisa labaad iyo qodobka 24aad ee axdiga. Mudane guddoomiye, qodobadaas marka laga reebo qodobka labaad waxay ka hor imaanayaan maqaasidada shareecada Islaamka iyo dastuurka ku-meelgaarka, halka qodobka labaad ee axdigan uu qeexayo da'da carruurta inay tahay 18 sano, kaasoo waafaqsan qodobka 29aad firqadii sideedaad ee dastuurka ku-meelgaarka oo qeexayo da'da carruurta inay tahay wixii ka yar 18.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka oo cod u qaaday axdigan waxaa haa ku ogolaatay 130 xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo natiijada codaynta ku dhawaaqay.
Xildhibaanada sharafta leh, kooramkeen wuu ahaa 145. Shan xildhibaan waa ka aamuseen, 10 xildhibaanna waa diideen, 130na ogolaatay. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka waxa uga mahadceliyey ansixinta axdigan, waxa uuna ka hadlay muhiimadda uu dalku u leeyahay.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, axdigan dhaqangalay 29-kii Nofembar 1999-kii waxaa hore u saxiixay qayb ka mid ah 51 dowladood oo ka tirsan Midowga Afrika. Marka axdigan aan dhaqangelinno, waxaan noqonaynaa dowladdii 52aad ee Midowga Afrika ku bira axdigan. Axdigan wuxuu damaanad qaadayaa in la joojiyo askareynta carruurta iyo ka qaybgalka colaadaha, in carruurta ay helaan daryeel caafimaad, waxbarasho, hooy iyo koriin qoys ah, in carruurta naafada ah ama barkacay ay helaan difaac iyo daryeel gaar ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si loo xaqiijiyo fulinta axdiga aysan waxba u dhimayn shareecada Islaamka, dhaqankeena suuban ee Soomaaliya, dastuurkeena dalka, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka gaabsatay reservation ka gashay qodobo qaar. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waxay mar labaad idinkaga mahad celinaysaa ansixinta axdigan. Waa mahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray mashruuc koronto bilaash ah lagu gelinayo 150 xarumo caafimaad. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamuud Nuur Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xarigga ka jaray mashruuca korontogelinta Goobaha caafimaadka dadweynaha. Mashruucan ayaa waxa uu yahay mid la rabo in si bilaash ah loo siiyo goobaha caafimaadka koronto, waxaana mashruucan soo qabaqaabiyey Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo horkacayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Waxaana uu mashruucan uu yahay in goobaha caafimaadka la siiyo koronto bilaash ah si qayb uga noqdo u socodka shaqooyinka isbitaalada dadweynaha. Waxaana mashruucan la gaarsiin doonaa dhammaan gobollada dalka, iyadoona la filayo inay isbeddelo ay ku yimaadaan hirgelinta mashruucan korontada, tayeynta iyo ballaarinta adeegyada ay bixiyaan isbitaalada dalka. Ugu horeyn munaasabadan xariijarka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, isaguna sheegay in mashruucan korontada lacag la'aanta ah ee lagu siinayo goobaha caafimaadku yahay mashruuc guulaystay lagana soo hormariyey wakhtigiisa.
Marka shaqadan korontogelinta isbitaallada, Ra'iisul Wasaare, soolaro badan waddanka waa la keenay, waa galaan. Wuxuu kaga duwan yahay mashruucaanu waa mashruuc ka casriyeysan mashaariicdii hore, sida aad ku aragtay presentationada la sameynayay, inkastoo waqtigu inagu yaraado lasoo koobay. Wuxuu leeyahay habeen iyo maalin inay wada shaqeeyaan. Qoraxdu maalintii bay joogtaa, maalintiina waa la kaydiyaa. Isbitaal Martiini baan soo marra kusoo tusnay.
Dhan kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada ka soo qaybgalay munaasabadan xarijarka.
Maanta waxaa halkan lagu daahfuraya waxaa waaye xarumaha caafimaadka danta guud ee solarka la geliyey, korontada la geliyey. Waa wax weyn oo Soomaaliya usoo kordhay. Baahi weyn ayaa ay qabeen xarumaha caafimaadka oo publica ah. Saa ogtihiin, xarun caafimaad ma shaqeyn karto koronto la'aan. Haddii saalada qaliinka ay tahay, haddii ay tahay ICU da hadday tahay, haddii meesha neonatal carruurta yararka lagu xanaaneeyo hadday tahay, haddii ay tahay cold chainkii iyo meelaha tallaalka lagu keydiyo, hadday tahay daawooyinka meelaha lagu keydiyo, xarun caafimaad oo koronto ka maaranta ma jirto mar kastaba. Marka waxaa la isticmaalayay korontadii privatekeeda la isticmaalayana qarashkeedii aad ayuu u badnaa. Muxuu ahaa, waa in la bixiya aad u adkeed, deymo badanaa nagula yeeshay, culays badanaa ka taagnaa. Marka mashruucan wax badan.
Korontogelinta, xarigjarka korontogelinta xarumaha caafimaadka, maxaa yeelay caafimaadka halkaana waa laga sheegay, waa adeega ugu aasaasisan ee bulshadeenu u baahan tahay, sida ay bulsho kasta oo kale ay ugu baahan tahay. Mudane Ra'iisul Wasaare, laba kelmadood un baan rabaa inaan kusoo koobo. Mid waxaa weeye Wasaaradda Maaliyadda iyo doorka ay ku leedahay horumarinta maalgelinta korontada iyo biyaha guud ahaan. Midda kalena waxaa weeye warbixin yar oo aan ku darayo agaasime Fortuuna halkan ka sheegtay xarumaha.
Ugu dambeyn, wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ka hadlay xarijarkan mashruucan korontogelinta goobaha caafimaadka dadweynaha.
Korontadan aan maanta isbitaaladeenna iyo iskuulladeenna iyo jaamacadaheenna aan u wadno ee Soomaaliya ka gees ka gees maanta looga xafladaynayo ama runtii lagu wada raaxaysanayo, waxyaabaha ay kaga duwan tahay waa la sheegay, waa inay tahay koronto bii'ada la saaxiiba oo la yidhaahdo tamarta cagaaran oo bii'ada la saaxiiba, isla markaana waa inay tahay mid ku filan.
Maxamuud Nuur Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay shirka wadatashiga miisaaniyadda sanadka 2026-da. Maxamed Daahir Degene ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Shirkan oo looga hadlayay wadatashiga miisaaniyadda 2026-ka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin iyo aqoon-yahano dhinaca horumarinta dakhliga ah iyo sidoo kale agaasimayaal matalaya hay'adaha dowladda ee ku saabsan wax soo saarka dakhliga dalka Soomaaliya. Kulanka waxaa soo agaasimay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Admiraal Faarax Qare iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Kuwaasoo sharaxaad ka bixiyey isbeddelka la filayo in 2026-ka laga sameeyo dhinaca miisaaniyadda dowladda.
Bilxaqiiqa wasaaraddu wax nagama qarin, cilmina waana siisay oo dhab ah. Waddadii wax loo mari lahaa iyo sidii wax la helaya nagama qarin. Runtii qalbi samo iyo cilmi dhaba ah iyo waxaa loo dan leeyahay isuulka ina geysay kaliya macnaa laga rabaa annaga inaan fulin oo raacnaa laga rabaa.
Waxaan horta aada ugu faraxsanahay, yani intaan bal dowladda naga burburtay warkaan isu sheegi jirnay, maanta warkii ugu fiicnay uguna xaqiiqaysanaan isu sheegnay. Laakiin maxaa meesha ku jira? Yaa fulina? Waa intaynaan haddii muxuu ahay aan u wada jeesanno inaan yani u dhaqaaqno. Yani horta waa midii hadda lahu haada waxa muxuu ahay kan mucaarad naqanaya kow ka hor imaana daday shaqadooda tahay. Shaqaalaha dowladda waxaa loo sameeyey inay qofba sectorka uu joogo uu ka shaqeeyo horumarkii uu qaba lahaa. Taasaa mas-uuliyaddeenu tahay.
Axmed Cabdi Aadan oo ah agaasimaha miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda, kaasoo si guud u faahfaahiyey isbeddelka sanadka hadda lagu jiro ee gabagabada ah iyo sanadka soo socda ee miisaaniyadda dowladda.
Miisaaniyadda wax la socotaan dadka halkan fadhiya dhammaan waa hay-adihii dowladda oo agaasimayaal guud iyo isugu jira agaasimayaashii maamulka. Marka wax badan bay kala socdaan ama ka fahamsan yihiin qaabka diyaarinta miisaaniyadda sanadlaha ah. Miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay xogaha hay-adaha dowladdu hayaan iyo xogaha hay-adaha kale caalamiga ah ee shaqada nala leh aan ka soo aruurino ayay maaragtay miisaaniyaddu noqonaysaa mid kaamil ah. Guud ahaan dakhliga gudaha iyo deeqaha dibadda ayay ka maaragtay kooban tahay marka dhanka dakhliga la aado. Dhanka qarashkana waxay ka kooban tahay miisaaniyadda loo yaqaano recurrent-ka ama joogtada ah iyo miisaaniyadda horumarinta ama developmentka la xiriirta.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray islamarkaasina muhiimadda shirkan iyo wadatashigan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Cilmi Xaange, kaasoo sheegay in dowladdu dadaal dheer ugu jirto sidii loo kordhin lahaa dakhliga dalka.
Dabcan miisaaniyadda dowladda ahmiyadda koowaad ay leedahay waxaa weeye in ay maaragtay la daboolo oo dalkeennu gaaro isku filnaan miisaaniyadeed, oo aan uga jeedno dakhliga aan soo xarayno inuu inaga kaabo qarashaadka dowladda, marka isla markaana aan helno dakhli dheeri ah oo aan u qoondeyno horumarinta. Miisaaniyadda sideedaba labadaasay ka kooban tahay, recurrent cost iyo development. Marka waxaad la socotaan intii xukuumaddan hadda jirtay Dan Qaran, budgetka dakhligeena gudaha waa laban laab buu gaaray. Haddaad barbar dhigto intii jamhuuriyadda saddexaad ay soo bilaabatay 2000 laga soo bilaabo ilaa 2022-kii, miisaaniyaddeenu waxay soo gaartay 249 milyan. Saddexdan sanana waxay gaartay 430 milyan. Macnaheedu waxaa weeye almost kala bar wax ku dhowbaa saddexdan sano kor loo qaaday wixii laga soo shaqaynayay 20-kii sano hore.
Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la tashanaysa dhammaan aqoon-yahanada cilmiga dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta dakhliga ayaa waxay sheegtay inay wado dadaallo lagu kordhinayo dakhliga dalka iyo wax soo saarka beeraha iyo dhaqaalaha guud ahaan dalka ka soo baxa intaba. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ayaa si dardarle uga socota magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo soo diray faahfaahinta warkan.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Galmudug ayaa Gaalkacyo ka daahfurtay la tashiga degmooyinka ee qorshaha isbeddelka Galmudug 2026 ilaa 2030. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, kaa oo tilmaamay in la tashigani uu bulshada siinayo fursad ay ku dhiibtaan talooyinkooda, islamarkaana ay door muhiimah ku yeeshaan qorshaha horumarineed ee dowlad goboleedka Galmudug.
Wax kaste waxaa lagu gaari karaa waa isku duubni iyo ismaqal.
Waxaan marka iskula dardaarmaynaa inaan baahiyahana runtii si fiican isha lagu qabto, maskaxdiina aad tuujisaan. Maanta 45-tiina xubnood baa ku matalaya. Inta aad garanaysaan waxaan rabnaa maskaxdiina aad tuujisaan, qorshaha wasaaradda u dhiibaysaan hubisaan, aad dul istaagtaan. Mar haddii xildhibaanadii golaha deegaanka joogaan, waxaan is leeyahay mas'uuliyad culus baa halkaa taalla. Dhaqankii baa fadhiya, hoggaankii gabdhaha iyo gabdhihii baa jooga, dhallinyaradii baa joogta, aqoon-yahankii baa jooga. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan runtii ay noqoto qorshe si fog looga fakaray, wakhtigiina ha qaadataan, idinku su'aala isweydiisaan, saaxiibbada wasaaradda qorsheynta su'aalaha u baahanta weydiisaan, kala horraynta iyo muhiimaddana la siiyo dib u dhiska runtii dalka.
Kulankan ayaa intuu socday looga dooday afar tiir ee qorshaha cusub, kuwaasi oo kale ah isbeddelka adeega dawliga, horumarinta dhaqaalaha waara, adeegyada bulshada iyo deegaanka, iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Galmudug, Cabdulaahi Cumar Aadan, ayaa soo xiray kulankan, isagoona sheegay in talooyinka bulshada lagu dari doono qorshaha rasmiga ee 5ta sano ee soo socota.
Waxaan filayaa hadda afarta tiir ee qorshaha inaad maaragtay si wanaagsan oo qoto dheer aad mid walba u dul istaagteen. Presentationadiina iyo wixiina waa la dhacnay. Kolley dowladdu waxay rajeynaysaa hadduu Alla idmo insha Allah in qorshe qurux badan oo 5ta sano oo soo socota lagu shaqeeyo in laga soo saaro hadduu Ilaahay idmo. Marka aad baad u mahadsantihiin bulshada rayidka ah, shaqaalaha dowladda hoose iyo tiimka jaamacadaha ka imaaday, haweenka, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Waxaana rajaynaynaa maalin qurux badan hadduu Alla idmo insha Allah iyo is arag dambe oo xiise leh.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa furay shirka isku dubaridda howlaha caafimaadka dalka. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta Muqdisho ka furay shirka isku duwidda howlaha caafimaadka dalka ee sanadkan 2025, kaas oo diiradda lagu saari doono dardargelinta iyo isku duwidda howlaha caafimaadka, xoojinta iskaashiga dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah, dib u qiimeynta horumarka iyo caqabadaha caafimaad ee dalka ka jira, iyo dejinta qorshayaal wax ku ool ah oo lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee bulshada. Shirka oo socon doona 2 maalin ayaa waxaa daafurkiisa ka qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaano, deeqbixiyaasha caalamiga ah iyo bahwadaagta caafimaad ee dalka. Waxaana lagu soo bandhigay soo jeedino iyo warbixino ku qotoma muhiimadda ay leedahay in si wadajira looga wada shaqeeyo sidii ay shacabka Soomaaliyeed u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo hufan, waara, islamarkaana gaara dalka oo dhan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Guuleed Cabdi Jaliil ayaa xusay in iyada oo la eegayo hoos u dhaca xooggan ee ku yimid taageeradii dhaqaale ee deeqbixiyaasha caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ballan qaaday in sanadka soo socda ay kordhin doonto qoondada miisaaniyadeed ee bahda caafimaadka.
Haddaan rabno inaan hormarino caafimaadka hooyada dhallaanka, haddaan rabno inaan dib u dhisno sektarka caafimaadka Soomaaliya, taageero oo qof ah ama hay'ad gaar ah laguma gaarayo ujeeddadaas wadarta ah. Waxaa lagu gaarayaa inaan si wada jir ah taageerada isugu geyno, mideyno, effort walboon bixinaynaan mideyno si ay maaragta u hirgasho hadafka wadajirka aan leenahay. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanayo fursadda isu imaatinkan inaan maaragtay ballan qaadno ka dowlad ahaan inaan diyaar u nahay inaan kor u qaadno qoondada caafimaadka loogu talagalay ee miisaaniyadda qaranka. Dowladda Soomaaliya waa ballan qaaday intaas. Ilaahay idinkiis 2026da qoondada ah waxaa caafimaadka loogu dari doonaa qoonda ka ballaaran midda maanta aan haysano. Si lamida marka waxaan rabnaa deeq-bixiyaashu inay ayagana maaragtay taageeradooda ballaariyaan, mideeyaan.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo si rasmi ah u furay kulanka ayaa si qoto dheer u sharaxay muhiimadda uu shirkan u leeyahay bahda caafimaadka.
Arrinta ugu muhiimsan oo aan rabo waxaa waaye inaan carabka ku adkeeyo adeeg bixinta caafimaadka in ay tahay mas'uuliyadda koowaad oo aan dhammaanteen ay tahay xil inaan iska saarno. Mashaariicda caafimaadka sida mashruuci Damal Caafimaad oo kale ee wasaaradda ay hirgelisay, World Bankina ay noogu deeqeen, mashaariicda uu ku deeqay ay ka mid ahayd.
Si guul ah ayaa maaragtay implementationkiisa ay u socotaa, laakiin waktigii uu soo gabagaboobi lahaa ayaa dhiman. Waxaan ka wada shaqaynaynaa sidii mashaariic kale oo bedesho lagu heli lahaa ayaan ka wada shaqaynaynaa. Dowladdana waxay mas-uuliyad gaar ah iska saareysaa sidii gaab uusan u dhici lahayn ama waqti maaragtay mashruucana uu dhammaaday kan kalena aan la gaarin oo adeeg bixintii ay meesha ka baxda sidii aysan u dhici lahayn ayaan ka shaqaynaynaa, taasoo culays weyn ku keeni doonto haddii ay dhacdo carruurta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo haddaba maaragtay numberka dhimashada adduunka meelaha ugu sarreeya Soomaaliya ay ka mid tahay. Discussionska waxay xoogga saari doonaan sidii maaragtay loo mobilize garayn lahaa resources cusub, sidii loo maaragtay hirgelin lahaa mashaariic bedesho kuwa hadda dhammaanaya ayaa discussionka inta badan uu xoogga saari doonaa, iyo sida dowladda ay maaragtay commitmentigeeda ay deeqbixiyaasha iyo ka go-naanshaheeda u tusi laheyd ulana wadaagi laheyd qorshayaasheeda ayaa uu xoogga saari doonaa. Aad baa umahadsan tihiin. Kulan miro dhal ah oo wax fiican ay ka soo baxaan, guulna u noqdo sectorka caafimaadka Soomaaliya, laskana wareysto bilooyinkii lasoo dhaafay wixii qabsoomay in dib loo review gareeya iyo wixii maaragta naga qaldamay, lana qorsheeyo bilaha soo socda waxa la qaban doono ayuu noqon doonaa hadduu Ilaa yidhaahda.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa furtay imtixaanka soo gelitaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kaas oo ay u fariisteen ilaa iyo 4000 oo arday. Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ku dhowaad 4000 oo arday Soomaaliyeed ayaa maanta u fariistay imtixaanka ogolaanshaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee sanad waxbarasheedka 2024-2025. Imtixaankan oo ka dhacaya xarumaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo Puntland, Galmudug iyo sidoo kale magaalooyinka Baydhabo iyo Beledweyne oo markii ugu horreysay sanadkan lagu gelayo, ayaa waxaa si rasmi ah u dahfuray wasiiru dowlaha waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya uu weheliyo raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Maxamuud, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey imtixaanaadka sida loo qaadayo maanta iyo qeybaha kala duwan ee lagu gelayay, sidoo kale marxaladihii ay soo mareen diiwaangelinta ardayda maanta u fariisanaya imtixaanka qabuulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Inaad fursad u hesheen inaad Jaamacadda Ummadda imtixaankeeda qabuulka aada soo gashaan maantay. Dhammaantiin waxaan inii rajaynaynaa guul iyo inaad maaragtay imtixaan ku gudubtaan, takhasusyada iyo qeybaha aad rabtaanna aada heshaan haddii Ilaah yidhaahdo. Jaamacadda Ummadda waxay mar walba u taagan tahay inay ubadda Soomaaliyeed ama ubadka Soomaaliyeed ay waxbarto. Jaamacadda keliya oo qaranku leeyahay, jaamacadda keliya oo waxbarasho bilaasha bixisa. Marka waxaan aada iyo aad maaragtay inkugu hambalyeynayaa inaad maanta qeyb ka tihiin jiilka insha Allah wax ka baran doona Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa sharaf noo ah inay nala joogto wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare, oo runtii nagu sharaftay inay goobjoog ka ahaato imtixaankan bilowgiisa. Wasiir dowlahan kusoo dhaweynaya. Wasiir, soo dhawow. Imtixaankii oo qabuulka ayaa maanta noo bilowday haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiiru dowlaha waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Nuura Mustafa, ayaa ardayda maanta u fariisanaya imtixaanka qabuulka ugu hambaliyeysay in ay ku guuleystaan imtixaankani oo ay natiijo fiican ka kelaan si ay usii ambaqaadaan heerkoodii koowaad ee waxbarashada jaamacadda.
Yaa idinka mida meeshaan ku galay imtixaankii form fourka sanadkii hadda? Ma idinku jiraa qof gaar imtixaan ku galay oo fasalkaa fadhiya? Gacantaa taago. Maasha Allah, maasha Allah. Waa idin hambalyeynaa maadaama aad kasoo gudubteen imtixaankii form fourka, guul idinku soo dhammaaday, adinkoo guulaystayna muxuu ahaa jaamacadda usoo gudubteen. Mar kale waxaa idinku hambalyeynaya maanta inaad u fadhisaan imtixaankii qabuulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Inaad doorateen Jaamacadda Ummadda micnaheeda ma fahmi kartaan? Waa in aad rabtaan in ummadda Soomaaliyeed ee tirada badan, ee madax leh, ee shacab leh, Ee ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, badankoodana ka baxay xaruntan maanta imtixaanka aa ku galaysaan ee Jaamacadda Gaheer, idinkana aa qayb ka noqotaan, si lamidana saas taariikhda la idinkugu qoro, bulshadana insha Allah aa qayb ka noqotaan dadka wax kusoo kordhiya. Waxaa bilowdeen safar cusub. Safarkan safar jaamacadeeda la yidhaahdaa. Tiim hadda idinka horeeyaan u sheegayay, haddii 100% wax lagu bari jiray, macalinka adiga uu kaa daba shaqayn jiray, uu ku daba socon jiray, akhlaaqdaada, imtixaankaaga, waqtiga ilaalintiisa, intaba macalinku waqti gelinayay, hadda 70% ka mid ah waqti lagu gelin doonaa. 30 ka mid ah waqtigaas adigaa loo baahan yahay inaa isgelisid. Waa meesha qofnimadaada iyo akhlaaqdaada iyo dadnimadaada iyo bulshada inaad gashid ee aad wax ka dhex qabsatid meeshay ka soo baxaysa waaye. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allah in imtixaankan aad ku guulaysataan, kadibna insha Allah aad kusoo biiri doontaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed adinkoo soo guulaystay. Kuliyadaha aad doorateen iyo meelaha aad rabtaan inaad wax ka barataan iyo koosasyada aad rabtaan inaad barataan, waxaan rajeynaya insha Allah inaad ku guulaysan doontaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, imtixaankana guul idinku dhammaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar kale adinkoo qalinjibinaya, soo maahan, inaan kulmi doono haddii Ilaahay yidhahdo. Mahadsantihiin, guuleysta.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ah hay-adda ugu weyn ee waxbarasho uu dalku leeyahay, taas oo si bilaash ah ay wax uga bartaan kumanaan arday Soomaaliyeed ah oo ku kala sugan caasimadda iyo gobollada dalka. Maxamed Cabdullahi Roble, Warbaahinta Qaranka.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Dalka Canada ayaa qaxootigii ugu badnaa dib ugu celiyay dalka Maraykanka.
Dowladda Kanada ayaa dardargelinaysa dibcelinta dadka magangelyadoonka ah ee Kanada ka soo galay dhanka Maraykanka, kuwaasi oo hadda dib loogu soo celinayo Maraykanka. Kanada ayaa Maraykanka dib ugu celinaysa 3282 qof oo 8dii bilood ee ugu horeysay sanadkani 2025. Arrintaani ayaa waxaa walaac ka muujinaya qaar ka mid ah qareenada iyo dadka u dooda xuquuqda soo galootiga dalkaasi.
Caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay oo caawa aniga intaa warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.